Salaanka bacdi, maanta waa maalin qiimo badan, waa maalintii ugu dambaysay ee ololaha xusbilxaakimka Kulmiye, oo aad aragtaan guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo wafdiga uu hoggaaminayaa inay ku soo khatimeen degmada Allay Baday. Farxad weyn bay inoo tahay haddii aynu nahay gobolka Gabiley, khaasatan degmada Allay Baday aynu iminka joogno. Inoo sharaxan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka guud ahaan waddanka, khaasatan gobolka Gabiley waxaa inoo sharaxan shan xildhibaan oo u tartamaya golaha wakiilada, 13 xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Waxaynu soo saaraynaa shantaa xildhibaan iyo 13-kaa xildhibaan oo golaha deegaanka, soo maaha? Waxaan leeyahay Cumar wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Gabiley. Reer Allay Baday oo keliya cod kama rabo, codka koowaad buu ka rabaa, laakiin waxa uu Cumar u sharaxan yahay Allay Baday inta degta oo dhan. Allay Baday reer keliya ma dego, Allay Baday Somaliland oo dhan baa degta. Gobolka Gabiley buu ka sharaxan yahay.
Xildhibaanka aqlabiyadda ee Cumar Aw Faarax inay Somaliland reer Allay Badayow, ninka laydinka doonaya inaad soo saartaan waa kuba? Waa kuba? Waa kuba? Waa Cumar Aw Faarax. Cumar Aw Faarax baa laysku raacay. Xildhibaanka labaadee laysku raacayna waxa weeyaan Mustafa Cabdi Cali oo Hargeysa ka sharaxan. Xildhibaanadii la tartamayey maalintii la kala reebayey waxay ahaayeen sagaal xildhibaan baa la sharaxnaa. Toddobadii xildhibaan ee kale lixi way tanaasushay.
Shacbiga reer Allay Baday ee goortaa noo taagan ee aan qadayn, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxa halkaa u taagantihiin waa xisbil xaakimkii Kulmiye. Waxaa ka aragteen unbaa ugu taagnaan lahaydeen. Haddaa xumaan ka arki lahaydeen, waxaan u malaynaya halkan laba qof isuguma yimaadeen. Waxqabadka uu dalka u qabtay iyo siduu idiin ogol yahay iyo waxa uu soo wadunbaa ugu taagantihiin. Way ku jirtaa lafteedu. Waxaan leeyahay sidii aa u doorateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi doorkii hore ee iminka talada inoo haya ayaad u dooran doontaan codka ragga ka sharaxan ama haweenka ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Codku waa maalinta 31-ka Mey